Waxaan mikrofoonka si toosan ugu soo dhaweynayaa wasiirka tamarta iyo macdanta, Cabdilaahi Faarax.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay markuu dadka abuuray, waxa ugu weynuu siiya waa islaamnimada. Islaamnimada wey waxa ugu wanaagsan, darajada ugu qaalisan ee ugu wanaagsan uu siiyey ibni aadamka siiyey markuu dadka ka dhigay khaliifatullahi fi lard. Kuwii baynu ka midna. Waxaanu inagu waajibiyey amba inagu yidhi isku salaama, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Taasaan ku salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa waxay raaca, maanta waxaan la mid ahay nin janan ahay oo Maraykan ahay oo beri Xamar xaflad lagu casuumay, nin ina Calaa Bakar lo odhan jiro, military ahaa, oo isagoo dhalinyaro janan noqday. Xafladdii janankaa loogu yeedhay, nin four star general oo Maraykan oo dinin weyna. Hadalkiibu qaato, wuxuu yidhi maanta waa xafladdii iigu horreysay. Wuxuu yidhi janan dallacay iyo mid dhintay waa lagu casuumay, laakiin janan weli guursanaya kama xafladiisa kama soo qeyb gelin. Horta anu da'daasa maanta laba qof oo xil loo kala wareejinayo waa maalintii igu horreysay. Aad baan ugu faraxsanahay inay Fawzi iyo Mukhtaar noqdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Malaa waa yar habsan baan ahay. Ta kale, wasaaradda waa laga hadlay. Run ahaantii wasaaraddu waa wasaaradda aad u qurux badan. Haddaan waxa iskale dee ciddii dhistay ee garatay inay wasaaraddaa dhisto, waa wax lagu xusuusto weeye runtii. Waxaana ku tusisaa qof walba wixii uu ka tago in lagu xusuusto. Midda kale idiin sheegayan waxa weeye ee runa ee Mununa ka hadashay, inay joogaan dad iyaguna qurux badane, shaqaalo qurux badan oo wanaagsan oo dhalinyara. Dhalinyartuna waxa weeye waxa ugu wanaagsan ee uu mujtamac leh. Waddan haddaad aragto dhalinyar badan oo fiican leh, mustaqbal uu leeyahay, ha fogaado ha dheeraado. Xoogga waddamada hore u mariya bedelaa waa dhalinyarta wanaagsan. Markaa dhalinyar wanaagsanna halkan way joogtaa. Munaana aada uga hadashay, waana ku raaxsanahay. Mid baa laakiin se Muni ay tidhi oo marmar aan yar xuustaayo, waxaan isnaa malaha adaa meel khalada jooge. Inamada dhalinyarta iyo hablahan waxay baxnaayeen mid iyaga leego xafladana u raaca, picnicna u raaca meelaha ay kasoo wada xafladeeyaan bay malaha. Marka waxaan isku qanciyaa dee xilku waa wareegto, ugu duceeyo un kaaniga iga dambeeya inuu noqdo mid yaroo ay la xafladeeyaan. Horta munaasabaddu waa saddex xuna, waa mahadnaqiyo iyo sagootin iyo boga iyo in la sagootiyo, in lasoo dhaweeyo, waa saddexdaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa marti sharafta timid halkan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waan na sharafteen, Ilahay idinkana hayn sharfo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda ee iyaguna sameeyey, qabanqaabiyey ee arrintan inoo suuro geliyey. Soo dhoweynta Fawzi waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa Fawzi. Waan la yar kaftamay maalin, waxaan ku yidhi na xusan mooye markayni magacaa wili Fawzi Maxamed Faarax. Waxaan ku yidhi Warsangeliga aad baan u dhexgeli jiro, dad badan baan kaa qaana. Haddaan tiriyo inta qofe Siciid saddexdiisa magac ku jiraan, malaa 100 way gaadhayaan. Siciid Maxamed Gees, Siciid Sharaab, Siciid Biid, wad balaa ilaa 50 ninoo Siciid uu ku jiro saddexdiisa magac oo Warsangeliga waa naqaana. Maxaa ku dhacay baan ku yidhi. Waxaa Fawzi Maxamed Faarax waa, laakiin waxaan maanta tii kaga bogsanayaa dee intaasoo talahoo maanta joogo wada. Marka taasi waxay tusaysaa inuu nin qaali yahay, isagana waxay tusaysaa dee inuu xilfuulayoo isaga dee marka laga yahay raalli laga yahay oo tolkiina uu ka wakiil yahay oo wixii wanaagiya uu sameeyaaba iyagana sharaf u yahay, uu ilaalin doono. Wasaaradda waa sidaan soo sheegay, waa wasaarad wanaagsan, dhalinyar badan joogaan. Waxaan laakiinse ku dardaarayaa, Fawzi dibadduu ka yimid. Fawzi wuxuu uga baahan yahay wasaaradda guud ahaanba, aniga marka laga bilaabo ilaa shaqaalaha ilaa waaxaha, inay aada ula shaqeeyaan inta ula qabsanayo, waayo bii'ad waliba way ka duwan tahay bii'adda kale. Halka nimka shaqadeedu way ka duwan tahay Maraykan sida looga shaqeeyo, taasaana ka sarreysa. Laakiin waxaan idinku ballan qaadayaa 3 bilood ka bacdi inuu isagu ina hogaamiyo, waayo Maraykan buu ka yimid oo meesha dee ilbaxa iyo dimuqraadiyadda iyo shaqada wanaagsan taallo ayuu waayo arag badan ka leeyahay. Marka aanu yar sabirno in lala dadaalo intuu waxaa la yidhaha intuu laylyamayo, intuu la qabsanayo realitiga halkan taalla, in aada loola shaqeeyo ayaan idinka codsanayaa. Isagana waxaan leeyahay waxba ha cabsanin, Waad ka soo boodaysaa, waad ka gudbi kartaa. Mukhtaar maalintii isagoo aroor buu isoo galay, isagoo ordaya. Waxaa ku dhacay maas igu yidhi waa lay bedelo, waa lay bedelo. Waxaa igu dhacay mixed feeling baa igu dhacay, laba waxoo laba dareen oo iska soo horjeeda ayaan dareemo. Miyuu tegayaa? Waayo Mukhtaar waa nin yar, laakiinse waa aragay siduu sheegayba oo afar wasaaradood soo shaqeeyey. Marka waxaan u baahnaa bay ahayd, wax wasaaraddu u baahnayd bay ahayd. Markuu yidhi waa lay bedelay, waan ka yar naxay. Haddana markuu yidhi waan dalaacay, waxaan is idhi mabruuk ku dhaho. Dee waxa weeye inankaa yare nolosha inuu karo, salaanka sii karo, way fiican tahay. Waan u duceeyey, aad iyo aad baan kugu ducaynayaa, meeshaa meel ka sarraysa gaadh. Aadna waan kugu mahadnaqaya intii halkaad joogtay shaqadii aad qabatay wanaagsanayd.